Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warkii dunida oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka dowladda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Albashiiri. Qodobada aad ku maqlaysana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda Puntland oo booqday xaafadda Baraxley ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Martiqaad ay dowladda Puntland ugu fidisay madaxweynaha maamulka Galmudug magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabana sida qodobada warka ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid a golihiisa xukuumadda ayaa waxa ay booqdeen xaafadda Baraxley ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Booqashadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedada booqashadan ayuu ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Puntland mid ay doonaya inay ku muujiyaan siday uga go-an tahay ama ay ugu helan tahay Puntland wadaxaajoodyada nabadda iyo mid muujinaysa daris wanaagga ay u helan tahay wakhti kasta Puntland. Wariye Burhaan Cabdi Maxamed, wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulan lagu xoojinayay nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ayaa saaka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada quraacday Hotel Five Star oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana kulankaasi ugu horeynbaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Runtii maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta oga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko. Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeedaan kusoo marnay, marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonnaa.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay xoojinta nabadda Gaalkacyo.
Aad baan ugu faraxsanahay sida fiican gaar ahaan labada madaxweyne iyo maamuladooda iyo saraakiishoodu iyo shacabkooduba ay u qaateen arrintan nabadgelyada ay dhabkana uga tahay. Aanan isleeyahay qaadashadoodaasi waxay keentay iyo daacadnimada iyo qalbiga arrintaasi ka soo goday in maanta Gaalkacyo isbeddelka aan arkayna 48-ka saacadood ee ugu dambeeyey uu dhacay oo hadda aad arkaysaan sida uu muuqanayo. Ha jirto shalay inagoo ku jira fal baa dhacay, laakiin nabadda gudaheeda in badan oo nabadiida waxaa jirta carqalada iyo dhib geysanaysa. Insha Allah cid kastoo barnaamijyada alla ku yeelatana waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya in sharciga lasoo hortaagi doono haddii Ilaahay dhah, oo ay noqoto fal kastoo dhaca mid laga xisaabtamo, sharciga la horgeeyo, la raadiyo, la qabto, lagana wada shaqeeyo, iyadoo aynan ahayn waxaa la yidhaha reer Gaalkacyo Mudug oo dhan xataa maaha, hadda waa Gaalkacyo waxaan ka hadlayno, inay wax badan gacmaha iska qabsan doonaan. Soomaalidu waxay tiraa abi ood ka dhow. Wax kasta oo dad kala sheegsheegtaan labada deriska ah een ishuraynin ee dabka kala qaadanaysaa cid walba isaga dhow, iyagaana la rabaa inay arrintooda mar walba saaraan culayska miisaankeeda ay qaataan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa nabadda Gaalkacyo.
Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan maanta dhammaantayo oo uuna hogaaminayo ra-isul wasaaraha dowladda federaalka ah aanu nimaadno qaybtan koonfureed magaalada Gaalkacyood, kala soon ajiibno martiqaadkii quracda ahayd oo noo fidiyo walaalkay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay martiqaadka, annaguna inaan soo ajiibno oo nimaadno waajibna saarnaa weeye. Dabcan dhibaataa dhacday, waxaan rajaynayaa Ilaahay intaas nooga ekeysiiyo musiibadii dhacday iyo dhibaatadii magaalada Galbeed ka dhacday. Intii hadda dhacday inay nooga ekaato, qof dambe uusan si maalayacni ah uusan dhiiggiisa u daadan, qof islaam ah oo reer Gaalkacyoodihii dambe In uusan u dhimanin maalayacni. Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase ka sii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa ka sii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa inta kalena ay raacdo. Runtii marka wanaag badan weeye inaanu annagu dadka hormuud ugu noqono nabadda. Nabadda ayaa dina noogu jirtaa. Marka inaan inta isu nimaadno dadka tusno dariiqa wanaagsan ee nolosha ee ah nabadgelyada, horumarka iyo dadkan ehelka ah ee wada degani inay iskaashadaan, inay ayagu ay cudud isu noqdaan meesha ayagu cududda isu tijaabin lahaayeen, in ay cududda iyo cadowga Soomaaliyeed ee kale ee aad wafrada tirada badan ood og tihiin oo meel walba jooga inay iska kaashadaan weeye.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada Gaalkacyo in nabadda laga wada shaqeeyo.
Runtii sharaf iyo waxay noo tahay wanaag in maanta aan ka wada quraacanayna Galmudug, hadhowdiina aan ka qadayn doonno meeshay ahayd Puntland. Annaga dowladda federaalka hadafkeenna labu ahaa, wuxuu ahaa mid in arrintii dhacday xasilooni deg dega ee amni la keeno, iyo labo in la dhiso kalsooni labada dowlad goboleed ee mar kasta wixii dhexdooda maanta ka dambeeya jiraa inay ka wada hadli karaan. Waxay la tahay wax badanna waa ka qabsoomeen, waxna waa laaban yihiin. Insha Allah waan rajeynayna haddii la yidhahdo badanna waa ka qabsoomeen arrintii labadii hadaf ee aan imaanay ee ahaa in kalsooni in la xasiliyo, kalsoonina la dhiso. Wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta harsan ee aan sii joogayna inaan dhammayno intaas haddii la yidhaahdo. Runtii maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni labada in la helo. Taas ayaa maslaxad ah, taasaa maslaxad dowlad goboleed oo ah, Soomaaliya o dhan oo ah.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Wariyaasha warbaahinta dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo waramay in xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ay haatan aada u degan tahay, iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinacna ay ku heelan yihiin taabagelinta heshiisyadii nabadeed ee ka dhacay 4-tii bishan garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Fulinta qodobada heshiiskan waxaa barbar socota niyad wanaag ay isu muujinayaan hogaanka dowladda Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntlandna uu qada sharaf u sameeyey madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Rasaas.
Saaka waxaan ka qoraacnay Galmudug, maanta waxaan ka qadaynay Puntland, haddana magaalada Gaalkacyo maynan dhaafin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qadasharaf ugu sameeyey xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Qadasharaftan ayaa daba socotay kulano lagu xoojinayay wadaxaajoodkii labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo iftiin nabadeed uu ka dhex hilaacay, waxaana muuqata dadaaladii lagu soo afjarayay colaadihii dhacay in intoodii badneed ay hirgaleen, inta harsana lahayo waddadii lagu sixi lahaa. Haddii hore dhinac kasta uu u eedeyn jiray dhinaca kale, haatan waxaa muuqata in dhinaca kasta uu dhinaca kale u muujinayo inay isku mowqif ka taagan yihiin nabadda magaalada Gaalkacyo tan gobolkaba. Khudbadaha ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka soo jeediyeen qadada kadib ayaa u badnaa kuwo dardaaran ah oo madaxda labada dhinac lagula talinayay inay halkaasi kasii ambaqaadaan nabadda iyo wanaagga ay ku heshiiyeen. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag oo madaxda Puntland iyo Galmudug ugu baaqaya in hawsha inta hadhay ay iyagu sii wadaan, guntana ay u xidhaan.
1500 kilomitir uga soo gurmannay waxay ahayd in la arko Gaalkacyo oo nabad ah, in la arko Gaalkacyo oon waqooyi iyo koonfur ahayn oo isku meel joogto, in la arko Gaalkacyo oon xabad ka dhacinin, in la arko Gaalkacyo oo dadka isdhex marahayaan. Ilaahay mahaddii weeye, arrintaas ayada ah way dhacday. Waxay isu baahan tahay in la xagsado. Waxaa marka waajibka xooggiisa qaadan doono reer Gaalkacyo, waajibka kama dambaystana waxaa sii qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo fidiyey gogosha qadada ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka shaqaynta nabadda, dadaal kastana uu marayo.
Waxaan rajaynayaa marka aniga niyadsami bay naga tahay, kalsooni bay iga tahay, waan ku kalsoona walaalkay sidoo kale.